Kulankan runtii kulan wuxuu ahay maanta lagu ballansanay, ajandihiisu ahay inaan dooranno ama aan iska soo saarno guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha, kaasoo runtii jadwalayn doono wakhtiga doorashada madaxweynaha la qabanayo. Marka laga soo tago runtii sideed xubnood hadda dooranay golaha shacabka, lix xubnoodna aqalka sare soo diray, saddex xubnoodaa naga dhiman oo annaga sagaal waxaa nagala rabaa 11 xubnood, 17 xubnood isku naqanayaan. Sidaas si lamid ah ilaa caawa waxaa lasoo dhamaystiranaa saddex xubnood oo kale lagu soo diri doonaa guddiga, saas aan 11 isku naqanayaan. Waxaan doonaynaa marka in doorashada la dedejiyo. Waa ogtahay dalka runtii waqtigii deyn cafinta iyo shirar badanaan bisha Juun dhacayo iyo deyn cafintii iyo gaab yar oo iska jira. Marka saas ahaan waxaan rabnaa in bisha May 15-ka ilaa 17-ka doorashada madaxweynaha in la qabto.
Guddiga malayaase intii waqtigaas ka qabad karaan iyo caqabado badan isku jiraan?
Aha, way qaban karaan, maxaa yeelay wax hadda caqabadaha oo jira uma jeedo. Teendhadii waa diyaar, xildhibaanadii kulli waa joogaan dalka, wax maqan in yaraa maqan laga yaabaa inay imaanayaan beri dambo, jadwalkayna sugayaan. Jadwalkana waxaan u sheegnay guddiga sideedda xubnood dhammaantoodba inay guddiga dedejiyaan jadwalka doorashada madaxweynaha.
Doorashadii guddoonka golo shicibka khilaaf badan teeganaayo, welina khilaafkaas qayb kumida may xalino, oo waliba waa doorashada ee xildhibaanaha ku shalgalay Gedi iyo Garbahaarey. Arrintaasi aan malaysan intii la xali karo?
Runtii guddoomiyaha wuu ka hadlay, haddana waa shaqo u taalo xubnaha baarlamaanka, siiba xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka. Guddoomiyaha runtii kheer allaasi wuu ka hadlay in aysan mar dambena imaan doonin labada qaybood. Waxaanan jeclahay inaynay imaan doonin labada qaybood, Ceelwaaq iyo Garbahareyba, inaynay kasoo qaybgelin doonin guddoonka doorashada madaxweynaha. Runtii shacabka annagaa matelno, ku metelno golaha shacabka, wax ay ku farxaan runtii oo baraaro ah ay ku qanacsan yihiin insha Allah waa imaan doonaa. Maxaa yeelay dalka wuxuu u baahan yahay madaxweyne in degdeg lagu doorto ilaa saa kuu sheegay 17-ka ilaa 15-ka. Sidaas ahaan waxaan u baahannahay annaga ka golo ahaan in dalkan uu hagaago. Dhallinyarada soo galeen xubnaha baarlamaanka ka mid noqdeen waa dareemi kartaa, waa dhallinyaro aqoon-yahaniina, waa dhallinyaro firfircoon, waa dhallinyaro ay ka muuqato dadaal dheeriya. Marka baarlamaankan baarlamaanahan wuxuu uga bedelnaa doonaa qaybaha kala duwan ayaa laga kala yimid oo ka haddii la yidhahdo amni, haddii waxbarasho la yidhahdo, haddii caafimaad la yidhahdo, haddii arrin bulsho la yidhahdo. Saas ahaan marka waxaan rabnaa guddoonkan inuu ka bedelnaado guddoonka hore insha Allah.